Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya ugu yaboohay lacag 50 milyan oo dollar ah, taa oo wax looga qabanayo saameynta abaaruhu ay ku yeesheen dadka Soomaaliyeed iyo dibudhiska mashaariic horumareed oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan oo diyaariyay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay waxqabadka wasaaradda labadii bilood ee lasoo dhaafay, kordhinta dakhliga dowladda, sare u qaadidda isla xisaabtanka hay-adaha maaliyadda, deymaha dalalka caalamka ay ku leeyihiin dalka iyo hanaanka canshuuraha ee waddanka. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa sheegay in dowladda cusub ay ku dhowdahay inay gaarto isku filnaansho maaraynta kharashka ku baxa hay-adaha dowladda.
Wixiina soo galay anigoon imika idiin sheegeyn figures, idiin sheegeyn yani arqaam, idiin sheegeyn nambaro, haddana inaan isku filaanay ya in yar oo kabnina waxaan ka helaa Turkiga oo of course aada ugu mahadsan, mar walba aada ugu mahadsan, laakiin kabniintaana waxaan rabnaa inaan.
Wasiir Beyle ayaa sidoo kale sheegay in dalka lagu leeyahay lacag ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ay ku leeyihiin dalal iyo hay-ado caalami ah, islamarkaana wadahadallo ay la yeesheen hay-adahaasi iyo dalalka ay ku rajawan yihiin in laga cafiyo deymahaasi.
Arrintaa waa loo guuxay. Waxaa kaloo loo guuxay dowladda Soomaalida cusub sida ay u shaqaynaysaa loo guuxay, transparency-ga meesha aan ku haynaa loo guuxay. Maalintii halkaan tagnay, maalintii ku xigtay World Banka, qolada la yidhaha Banka Adduunku, waxay yidhahdeen: "Waaye, waxaan isku daynaa waxaanaan dowlad hore u samayn weligay aan samaynaynaa, waxaan isku daynaa bal haddana meelaha wax idinka jafjafno, waa runa waad kadeentiini idinkuna, laakiin waddada ha ka baydhina." Waayahay baan idhi.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in deeq lacageed oo gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ay ka heleen Bangiga Adduunka, taas oo wax loogu qaban doono dadka abaaruhu saameeyeen iyo mashaariic kale.
Waxaa idinku bushaarinaya dad iyo Soomaaliya, shalay waa layla soo hadlay. World Bank warqadan uu soo saaray waa shalay weeye, waa shalay, waa bisha 30-keeda shalay maaha. 50 milyan oo dollar baa Soomaalida loo ogolaaday loona ansixiyey shalay, oo abaaraha iyo arrimaha dib u soo celinta dhaqaalaha ku jirta. Waxa weeye waa guul wanaagsan weeyaan. Waxaanay ku salaysan tahay waxa weeye waxyaalaha dowladdani ka qabanayso, habka ay u qabanayso, sida ay diyaar ugu tahay in buugaagteeda la baaro, wax walba la eego ay diyaar ugu tahay.
Ugu dambeyntii wasiirka maaliyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay, ayna dhankooda ilaalin doonaan ammaanada shacabka Soomaaliyeed ay u dhiibtaan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.